محمد نبينا من نوره هدينا، محمد
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم ارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. باب هذا باب المسلم مراءة أخيه المسلم. Almuslimu qofka muslimka ah miraa'atu akhiihi lmuslim, walaalkiisa kaleoo muslimka ah muraayad buu u yahay. Xadatanaa Asbaq baa noo warramay, qaala wuxuu yidhi akhbaranii ibnu Wahbin, qaala wuxuu yidhi akhbaranii Khaalid ibnu Xumayd can Khaalid ibnu Yaziid can Sulaymaan ibnu Raashid can Cabdillaahi ibnu Raafic can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: almu'minu miraa'atu akhiihi, qofka mu'minka ah walaalkiisa kaloo muslimka ah miraayad buu u yahay. Idaa ra'aa fiihi cayban, ceeb hadduu ku arko, aslaxahu, wuu wanaajiyaa, wuu hagaajiyaa. Dee muraayadda waad isku aragtaa, haddii yacni wixii kaa saaran, yacni jirkaaga saaran ama wixii kugu yaallo yaad ku arkaysaa, muraayadda ku arkaysaa. Marka qofku muslimka ah qofka kale muslimka ah walaalkiisa muraayad buu u yahay. Hadduu wax ku arko waxaa ha hagaajiyo, ceebta ha hagaajiyo. Xadahanaa Ibraahim ibnu Xamza noo warramay, qaala wuxuu yihi xadahanaa ibnu Abi Xaazim can Kasiir ibnu Zayd buu ka wariyay can Ilwaliid ibnu Rabaax can Abi Hurayrata radia allahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala wuxuu yihi nabigu: almu'minu miraa'atu akhiihi lmu'min, qofka mu'minka ah miraayad buu u yahay walaalkiisa kale mu'minka ah. Waalmu'minu mu'minku akhulmu'mini weeye, yakufu calayhi daycatahu, wixii ka halaabayo wuu ilaalinayaa, wa yaxuuduhu min waraa'ihi, gadaashiisuu ka ilaalinaya. Qofka mu'minkaa qofka kaleoo mu'minka ah miraayad buu u yahay, ceebtiisa wuu asturayaa, wixii ka hadlaysan wuu hagaajinayaa, wax alla wixii halaabayo uu arko oo ka xumaanayo wuu hagaajinayaa. Wa yaxuuduhu min waraa'ihi, gadaashiisa dambena wuu ka difaacayaayo wuu ilaalinayaa, wixii dhib ugu imaan lahaa qofkii wax ka sheegayo waa ka ilaalinayaa. Xadatanaa Axmed ibnu Caasim baa noo warramay, qaala wuxuu yihi xadathanii Xaywa, qaala wuxuu yihi xadatanaa Baqiya can ibni Thawbaan buu ka wariyay can abiihi can Makxuul can Waqaas ibni Rabiica can Ilmustawrid radia allahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala wuxuu yihi nabigu: man akala bimuslimin, qof muslima qofkii ku cuno aklatan cunid, qof mu'mina wax uu ka sheegay darteed baa wax lagu siiyey oo wax ku cunay, fa ina Allaha ilaahay baa yudcimuhu quudinayo mihlahaa iyadoo kaleu min jahannama, jahannama ilahay ka siinaya. Qof mu'mina yacni ceebeyn uu ceebeeyey ama wax uu ka sheegay darteed baa wax lagu siiyey, taas wax ku cunay, ay intaa waxaa lagu siiyey wax lamida unbaa ilaahay jahanamo ka siinaya, ka quudinaya asna. Waman kusiya qofkii la arad bixiyo birajulin bisababi rajulin muslimin, qof muslima sababtiisa ee uu wax ka sheegay baa wax lagu siiyey, fa ina Allaha ilaahay caza wajalla yaksuuhu min jahannama, jahannamo dharkeeda unbaa loo gelinaya hadhow akhir. Waman qaama qofkii istaago birajulin muslimin, qof muslima maqaama riyaa'in wa sumca, istutus iyo ismaqal darteed buu yacni ula joogaa, fa ina Allaha yaquumu bihi maqaama riyaa'in wa sumcatin yowma alqiyaama, ilaahay baa abaal marinayo ficilkiisa xun ku jaazinayo, ku abaalmarinayo, ku abaalmarinayo. Marka man akala bimuslimin aklatan, alrajulu yakunu sadiiqan lirajuli, ninku ninka kalu saaxiib buu leeyahay, suma yadhabu ilaa caduwihi, cadowgiisi buu u tegayaa, fa yatakalamu fiihi, markaasuu ninkii buu ka hadlaya, wax ka sheegaya, ceebeynaya. Liyudcimahu haada arajulu, ninkan inuu yacni wax siiyo, ow yaksuuhu, inuu arad bixiyo. Fa yakuunu markaas sababu idcaamihi ow kiswatihi, arad bixintaa la arad bixiyey ama cuntadaa la siiyey, huwa alwuquucu fii cirdi akhiihi lmuslim, wax ka sheegidda uu ninkaa wax ka sheegay muslimkaa waay.
Fa in Allaha yudcimuhu wayaksuuhu min jahannam, jahannama un baa Ilahay ka quudinaya. Baabun maa laa yajuuzu min allicbi walmasaax, ciyaarta iyo kaftanka aan banaanayn. Xadahanaa Caasim ibnu Caliy baa noo warramay, qaala wuxu uhi xadahanaa ibnu Abi Di'bin can Cabdillaahi ibnu Saa'ib buu ka wariyay, can abiihi can jaddihi radia allahu canhu qaal samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam yaquul laa yaakudu axadukum, axadkiin yuusa qaadanin, mataaca saaxibih, saaxiibkii mataacdii alaabtiisa yuusa iska qaadanin, laaciban walaa jaadan, isagoo ciyaarayo ku dheelayo iyo isagoo qasadii ka tahay midna yuuna ka qaadanin qofka alaabtiisa ilaa biidni, idankiisa mooyaane. Qofkan alaabtiisa haddaad iska qaadato may lama ogo, hadaa ku ciyaaraysa xataa lama ogo, ama aad ka qariso. Fa idaa akhada axadukum, hadduu qaado casaa saaxibihi, saaxiibkii ushiisa hadduu ka qaado, falyarudhaa ilayhi, ha u soo celiyo, ha u soo celiyo. Ka qofka muuminkaa in la xumeeyo la dhibo maaha. Marka wax walba idan baa la doonaya inaad ku qaadato, walaalkaaga muslimka ha xumaynin. Ka wixii aad ka qaadatana u soo celi, idankiisa un waxooga qaado, waxooga qaado. Baabun addaalu cala alkhayri ka faacilih, khayrka qofka dadka tusinayo qofkii samaynayo la mid yahay. Xadahanaa Maxamed ibnu Kathiir qaala wuxu uhi akhbaranaa Sufyaan can ilacmash can Camr Ashaybani can Abi Mascuud Alansaariy radi allahu canhu qaal jaءa rajulu ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nin ayaa nabiga u yimid, faqaala wuxuu yidhi innii ubdica bi, innii ubdica bi, gaadiidkiibaa iga gaadiidkaygii ayaa dakaantay oo falaa astadiicu sayr, macnaha waxa gaadiidoon ku socdo ma haysto. Gaadiidku markii uu gaadiidkii kaa garbabeelo ama uu wax ku dhacaan, kaasaa la yidhaha ubdica. Faxmilnii, iqaad bi rasuulka Ilaahay. Qaala wuxuu yihi nabigu laa ajidu, gaadiid aan kugu qaado ma haye, walaakin i'ti fulaanan, hebel u tag, falacalahu an yaxmilak, inuu ku qaadaa laga yaabaa. Fa ataahu, wuu u tegay, faxamalahu, ninkaa gaadiid dheeraad u haystay. Fa ata nabiya, nabigu u tegay sala allahu calayhi wasalam, fa aqbarahu, wuu u sheegay, wuxuu yidhi ninkii aada ii dirtay waan ka helay, gaadiidkii waan ka helay. Fa qaala wuxuu nabigu man dalla calaa khayrin falahu mithlu ajri faacili, khayr qofkii tusiyo ajirkiisa in inta la eg buu leeyahay isaguna. Oo dee haddii aad qofka muslimka wax kuu sheegto wixii adiga aadan qaban karin, qof aad u malayn karto inuu waxaas qaban kara haddaad garanaysa u sheeg, bal qofkaa weydiida u tagdhe ama ula hadal, markaas adiguna ajir baad helaysaa, laanna khayrkii baad tusisay. Baabulcafwi wasafxi can innaas, cafigiiba uu baab yahay, dhaafid la iska dhaafo, can innaasi, dadka la dhaafo way. Xadathana Cabdullahi bni Cabdilwahaab qaala wuxuu yihi xadathana Khaalid ibnu Xaaris qaala wuxuu yihi xadahanaa Shucba can Hishaam ibnu Zayd can Anasin radi allahu canhu ana yahuudiyatan, naag yahuudiyad ah ayaa atat inabiya, nabiga waxay u keentay sala allahu calayh wasalam bishaatin masmuuma, neef arya hilibkiis oo sumaysan. Fa akala minhaa, nabigu wuu dhadhamiyey, wuu cunay, markaa wuu dareemay nabigu, wuu goostay, saasuu u qaniinay, laakiin neefkii yani idraacii loo keenay ama garabkii loo keenay yaa la hadlay oo yaa rasuul Allah inii masmuum, saasuu ku yidhi, waan sumaysnahay, laakiin nabigu saasuu saaraa le, saasuu u qaniinay, uu dhadhamiyey. Marka sunti laakiin way gaartay nabiga, xanuunkeeda wuu dareemi jiray, marba ay kusoo kici jiray. Fa jii'a bihaa, gabadhii marka waa la keenay. Fa qiila waxaa la yidhi alaa naqtuluhaa, ma dilnaa rasuulka Ilaahay? Qaala wuxuu nabigu laa. Qaala wuxu uhi famaa ziltu acrifuhaa, famaa ziltu kama zuulin, acrifuhaa, Anas baa odhanaya inaan garanayo, fii lahawaati rasuulillaahi sala allah alay, nabiga dhabxanagiisa suntii, yani waxyeelihii ay gaarsiisay waan ka dareemi jiray. Markasta nabigu kusoo kaciyo, laakiin wuu iska cafiyey nabigu, iska dhaaf. Maxaad u yeeshuu yidhi, wuu weydiiyo, waxaan rabay bay tiri, haddaad rasuul Ilaahay tahayna inayn waxba kaa dhibayna waan ogaa oo lagaa xifdinayo, haddaadan ahayn oo nin madax ah oo dadka inuu madax u noqdon rabo in lagaa raaxaysto lagaa nastaan rabay. Iska cafiye nabigu alayhi salaatu. Saxaabadii qaar ka mid ahna way ku dhinteen, hilibku way cuneen, ku dhinteen. Xadathana Maxamed ibnu Salaam qala wuxu uhi xadathana Abu Mucaawiya qaala wuxu uhi xadathana Hishaam can Wahab ibnu Kaysaan qaal samictu Cabdillahi ibnu Zubayr radi allahu canhu yaquul cala lmimbari, Khud ilcafwa waamur bilcurfi waacrid can iljaahiliin. Khud ilcafwa, cafiga qaado, waamur bilcurfi, wanaagga far, waacrid, ka jeeso, can iljaahiliin. Qaala wuxu uhi: wallaahi baan ku dhaartay, maa umira biha an tu'khada ila min akhlaaqi innaas. Marxaban, wallahi la aakudanaha minhum maa saxibtuhum. Waay, ma yacni lama amrin buu leeyahay ninkaan la yidhaahdo Cabdullaahi ibnu Zubayr. Aayaddan buu akriyay, markaasuu: wallaahi maa umira biha ilaa an tu'khada min akhlaaqi innaas. Dadka dabeecadooda inaad fiiriso oo dabeecadooda aada kula dhaqanto waay. Qofka xumaan samaynayo iska dhaafto, wanaagga u sheegto, wanaagga ugu bedesho. Wallaahi la aakudanaha minhum maa saxibtuhum. Waan qaadanayaa sifaadkaasaan qaadanayaa, cafiga iyo wanaagga inaan amrayo, xumaantana ka jeesanayo, ma saxibtuhum, intaan noolahay aan dadka la saaxiibayo, sifaadkaasaan qaadanaya. Ayaduna faraysa yaan qaadanaya. Xadahanaa Moxamed ibnu Salaam, oo markii lagu leeyahay cafiga qaado, wanaagga far, jaahilka isaga jeeso, yacni markii lagugu xadgudbo iska cafi wey oo sabr, dulqaad yeelo wey, wanaag yeelo, wanaag ugu bedel wey. Waa dadka akhlaaqdoodaa lagu sheegaya, akhlaaqdooda yaa lagu sheegaya, lagu baraya. Xadathana Moxamed ibnu Salaam qaala akhbarana Moxamed ibnu Fudayl bnu Ghazawaan can Layth can Daawuus can Ibni Cabaas radi allahu canhuma qaal qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: callimuu wayasiruu walaa tucasiruu, waidaa qadiba axadukum falyaskut. Callimuu, bara dadka waxbara, wayasiruu, fududeeya, walaa tucasiruu, dadka waxa ku adkaynina, waidaa qadiba axadukum, axadkiin hadduu caroodana, falyaskut, ha iska aamuso, ha aamuso, leanna hadalku wuxuu kusii kaxaynaya. Qaala ibnu Rajab wuxuu yidhi: alqadabu, caradu, khalyaanu dami lqalbi, qalbiga dhiiggiisoo kacay baa la yaa caradu ka imaata, dhiiggaa karaya, dalabanoo lidafci lmu'di canhu khashyata wuquucihi, oo markaas qofkii dhibka kuu geystay oo kaa caraysiiyey yacni inaad iska reebto, aw dalaban lilintiqaami miman xasala minhu aladaa bacda wuquucihi, qofkii dhibaatadu yacni ku dhacday ee dhibku ka dhacay, yacni inaad ka aaragoosato. Wayanshau can dalika, waxaa ka dhalanayo qodobkaas kathiirun min alafcaali almuxarama. Caradaas markuu dhiigu karo waxaa ka imaanayo oo ka dhalato afcaal, afcaasha xunxun, kalqatli wadarbi wa anwaaci dulmi waalcudwaan. Waxay ka dhalataa un caradaas qofku inuu wax dilo, inuu wax garaaco, inuu xadgudub sameeyo, uu xadgudbo. Wa kathiirun min alaqwaali almuxarama, aqwaasha xunxun oo dhanna caradaasay ka imaataa, kalqadfi, qadafki, wasabi, caydi, waalfuxshi, hadalka xun, wa ka dalaaqi zawja, xaaskii oo la furo, alladii yacqibuhu nadam, hadhowna laga shalaayayo. Caradaas maa keenaysa waxaas hadal xun inuu kaasoo baxan waa laga yaaba markaas. Markaasaa raba qofku inuu isceliyo way, qofku inuu isceliyo yaa la doonayaa way. Markay caradaa qabato iska aamuso, isceliyo, daawadiis waa saa. Midda kale, yani qofku inuu weysaysto caradu oga baaba'aysaa. Maxaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, yacni caradu waxay ka imaataa alghadabu min ashaydaan washaydaanu khuliqa min annaar. Carada shaydaanka xaggiisay ka imaataa, shaydaankana naartaa laga abuuray. Axadkiin haddii uu caroodo, naartana biyaa lagu dabiyaa. Axadkiin hadduu caroodo falyatawada, ha weysaysto. Weysadaas carada bay ka beenaysa. Haddaad taagan tahay hadaad carooto, waxaa rabaa inaad fadhiisato. Haddaad fadhido ad lagaa xanaajiyo, inaad seexato. Caradu way kaa ba'aysaa wey. Waxyaalaha carada daawada u ah ee rasuulkeen noo sheegay wey calayhi salaatu wasalaam. Baabun alinbisaatu ila annaas, dadka oo bashaash loo noqdo iyo weji furan dadka aada la qaabisho wey. Yani xataa wejiga bashaashka ehe furan ee faraxsan ee mar la arka dadka u qosleeyo waa sadaqa wey. Xadathana Maxamed ibnu Sinaan qaala xadathana Fulayx ibnu Sulaymaan qaala xadathana Hilaal ibnu Caliy can Cataa ibnu Yasaar qaala wuxuu laqiitu Cabdillaahi ibni Camr ibni Caas radia allahu canhuma faqultu akhbirnii can sifati rasuuli llahi sala allahu alay slam fi tawraat.
Cabdullaahi bni Camr ibni Caas baa waxaan ku idhi buu yidhi, waxaad rasuulka iiga warantaa tilmaantii uu ku lahaa Tawraat, kitaabka la odhan jiray, kitaabka hore Tawraad aha. Fa qaala wuxuu yihi: ajal, waan kaaga warramayaa. Wallaahi baan ku dhaartay, innahu nabigu la mawsuufun, waa la tilmaamay oo lagu sifeeyey fi Tawraat bibacdi sifatihi fi lqur'aan, sifaadka uu Qur-aanku ku tilmaamay qaar ka mid aha Tawraadna ku qornay. Yaa ayuha nabiyu inaa arsalnaaka shaahidan wa mubashiran wa nadiira wa xirzan lilummiyiin, anta cabdii wa rasuulii, samaytuka almutawakil, laysa bifadin walaa qaliid walaa sakhaabin fi laswaaq, walaa yadfacu bisayi'ati sayi'a, walakin yacfuu wayakfir, walan yaqbidahu Allahu tacaala xataa yuqiima bihi almillata alcawjaa bian yaquluu laa ilaha ila Allah, wayaftaxuu biha acyunan cumya wa aadaanan summa wa quluuban gulfa. Saasaa ku qoranayd bir Tawraat. Yaa ayuha nabiyu, nabigano, inaa anagu arsalnaaka, waan ku dirnay, shaahidan xaal adoo markhaati awey, wa mubashiran xaalatay kii bishaaraynayo, liman aamana bika, qofkii ku raaco, biljanna, wa nadiiran xaalaad ugu digayso qofkii ku beeniyo rasuulnimadaada diido, binaari, naar wey. Wa xirzan lilummiyiin, ummiyiintana waxaad u tahay xirzi wey. Carabta ayaa la odhan jiray alumiyi. Anta cabdii, addoonkaygii baa tahay, wa rasuulii, rasuulkaygii baa tahay. Samaytuka, waxaan kugu magacaabay almutawakil, mutawakil baan kugu magacaabay. Samaytuka almutawakila. Laysa bifadin, ma aha mid yacni fadi oo dabeecad xun ma aha, walaa khaliidin, mid kakan ma aha oo qalbi kakan, walaa sakhaabin fi laswaaq, mid suuqa ku qayliya ma aha, suuqa banaanka ku qayliyo. Qayladu waa xun wey. Nabigu calayhi salaatu wasalaam yani wuxuu ahaa axsan annaasi khuluqan, qofka dadka ugu dabeecadda fiican buu ahaa. Wa inaka la calaa khuluqin cadiim baa Ilahay, dabeecad weyn baad ku sugan tahay. Marka laysa bifadlin walaa khaliid, adag maaha. Ilahay Qur-aanka muxuu ku leeyahay? Fa bimaa raxmatin min Allahi linta lahum, naxariis Ilaahay xaggiisa ka ahaatay Ilaahay kugu abuuray yaa dadka ugu jilicday. Walow kunta fadan khaliida alqalbi, haddaad ahaan lahayd mid dabeecad xun oo qalbi kakan, lanfaduu min xawlik, way kaa kala carar lahayn dadku. Laysa bifadlin walaa khaliid walaa sakhaabin fi laswaaq, suuqa mid ku qayliyana ma ahayn, suuqa ku qayliyo. Yacni qofka dadka markii suuqa la joogo, meelaha la joogo, qaylada badan yani waa mur-a xumo wey, sharaf xumay kutusinaysaa wey. Qofku inuu akhlaaq leeyahay oo degan yahay baa la doonaya, markuu hadlayo tartiib u hadlayo oo dadka dhegaysto. Walaa yadfacu bisayi'ati sayi'a, xumaanta xumaan kuma reebo, oo markii la xumeeyo xumaan kuma bedelo, walaakin yacfuu wa yakfir, wuu cafiyaa, qofkiina wuu iska dhaafaya. Marxaba. Walan yaqbidahu Llahu tacaala, Ilaahay ma qibloodo nabigaas, xataa yuqiima, ilaa uu Ilaahay ku toosiyo, bihi nabiga, almillata alcawjaa, diinta qalloocatay, millat alcawjaa oo diintii xaniifka ahayd ee toosnayd oo millata Ibraahim ahayd waa la qalloociyey, waa la bedelay, mogta gaalnima la geliyey, waxay ahayd amrayso o dhan baa laga tegay, way qalloocatay sooma? Ilaahay baa ku toosinaya bian yaquuluu, waa inay yidhahdaan laa ilaaha ila Allah. Dadku markaasay toosayaano millata Ibraahim bay ku toosayaan. Ilaahay Nebi Ibraahim wuxuu ka dhigay baa layidhi imaamu ahli daacati, inta Ilaahay adeecday oo dhan imaam waxa u ahaa Ibraahim, Nebi Ibraahim baa Ilahay imaam uga dhigay. Maxaa yeele qolo kastaba diinta ay sheeganayaan waa diinta, anigu waxaan ku suganahay millata Ibraahim buu leeyay. Qolo kasta diinta Nebi Ibraahim baan haysanaa bay leeyay. Marka Ilaahay baa ka dhigay dadka ehlu daacado wanaagsan oo dhan Ilahay inay u dhowaadaan rabo, imaam baa Ilahay uga dhigay nebiga. Wayaftaxuu biha acyunan cumya, indho oo eber ah ayaa Ilaahay ku furayaa, indho oo gaalnimo ku jiray iyo shirkii waxba kale oo kala ogeynoon Rabbi aqoonina sanam caabudayay baa Ilaahay ku furaya. Wa aadaanan summa, dhago eber ah yaa Ilaahay ku furaya. Wa quluuban gulfa, quluub yani qufulan oo daboolan yaa Ilahay ku furaya. Xadathana Cabdullahi ibnu Saalix qaala xadathanii Cabdulcaziiz ibnu Abi Salama can Hilaal ibni Abi Hilaal can Cataa ibni Yasaar can Cabdillahi bni Camr bn Caas radi allahu canhuma qaal: ina hadihi alaaya, aayadan alatii fi lqur'aan, Yaa ayuha nabiyu inaa arsalnaaka shaahidan wa mubashiran wa nadiira, suurat Axzaab ku jirtay, fi tawraati naxwo, sidaa la mid unbay tawraatna ugu taalay wey. Xadathana Isxaaq ibn Alcalaa qala wuxu uhi xadathana Camr ibn Xaaris qaala xadathani Cabdullaahi ibnu Salim Alashcariy can Maxamed ibn Abilwaliid yani Azabidiy can ibni Jaabir wa huwa Yaxya bnu Jaabir wey, can Cabdiraxmaan ibni Jubayr ibnu Nufayl xadatahu ana abaahu xadatha anahu samica Mucaawiya radi allahu canhu yaquul: samictu nabiya sala allahu alayh waslam, nabiga ayaan maqlay, kalaaman hadal baa nabiga ka maqlay, nafacani illaahu bihi, ilaahay ugu anfacay. Samictuhu waan maqlay nabiga yaquulu asagoo le, ow qaala asagoo yii, ow qaala wuxuu yidhi: samictu rasuul Allah, rasuulka ilahay baan maqlay sala allahu alay slm yaquulu asagoo le: innaka adigu idaa ittabacta ariiba fi nnaasi afsadtahum, fa inii laa atbacu riiba fiihim oo fa afsidahum. Wuxuu nabigu yiri buu ka maqlay buu yidhi: innaka adigu idaa itabacta haddaad raacraacdo alriibata fi nnaas, waxa yacni yaro qarsoonay shakigu ku jira ee dadka dhexdooda haddaad raaraacdo oo dabagasho wax raaraadiso, afsadtahum, waad fasaadinaysaa. Marka lama raaraaco waxa yani dadka ceebahooda iyo wax shaki ku jira iyo wax lama aad ceebaha lama raadiyo, lama raadiyo. Fa inii laa atbacu riiba buu yii Mucaawiya. Wuxuu yidhi anigu waxa shakiga ku jira ma raaraaca buu yidhi, fiihim dadka dhexdooda, oo fa ufsidahum aan fasahaadiyo. Xadathana Maxamed ibn Cubaydillahi qaala xadathana Xaatim can Mucaawiya ibna Abi Muzarid can abiihi qaala samictu Abaa Hurayrata radi allahu canhu yaquul: samica udunaaya, labadeyda dhagood waxay maqleen, haataani oo labadan ah, wa basura caynaaya, labadeeda indhood waxay arkeen, haataani oo kuwana, rasuul Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay ayay arkayeen labadeeda indhood, labadeeda dhagoodna maqlayeen. Akhada biyadayhi, labadiisa gacmood asagoo ku qabtay, jamiican bikafay Alxasan aw Ilxusein radi allahu canhu, Xasan binu Cali ama Xuseen binu Cali labadiisa kaf buu nabiga labada gacmood saa ugu qabtay, labadiisa gacmood saa ugu qabtay. Wa qadamayhi calaa qadami rasuuli llahi sala allahu alay slam, labada lugoodna wuxuu ku istaajiyey lugihiisu ku istaajiyey. Wa rasuul lah sal sl yaquul, wuxuu leeyay: irqa, soo kor, kor usoo fuul. Qaala wuxuu yihi: faraqa alghulaamu, wiilkii yaraa wuu soo koray oo nabigu uu fadhiyaa, uu saas u fadhiyay, lugihiisa intuu kusoo istaajiyey ayuu leey: soo soco, kor usoo soco. Xataa wadaca qadamayhi calaa sadri rasuuli llahi sala allahu alay slam. Wiilkiisa usoo socday, usoo socday, halka laabta nabiga ayuu ku taagan yahay wiilkii, gacmuu saa u hayaa nabigu soo saas u fadhiyaa. Marka lugihiisa kusoo istaajiyey, hore uu soo socodsiinaya ilaa uu halkaas lugihiisa ay imaadeen uu ku istaagay nabiga laabtiisa. Uma qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu ku yidhi: iftax faaka, afka fur, afkaaga yani fur buu ku yidhi wiilkii. Uma qabalahu, nabigu waa dhunkaday. Uma qaala wuxuu yihi: allahuma axibuhu, ilaahu waan jeclahay, allahuma uxibuhu, anigu waan jeclahay, fa uxibuhu fa ini, allahuma allahayow axibuhu jeclow dheh, fa inii anigu uxibuhu waan jeclahay, ilaahu waan jeclahay, adiguna ka raali noqo. Saasuu markaa nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Baabu tabasumi, nabigu dabacadiisa u wanaagsaneyd oo caruurtiisa yani suu carruurta u ciyaarsiin jiray isuu ahaa yani nabigu sunkuu ku qaadi jiray saari jiray saas. Baabu tabasumi, tabasumkiibu u baab yahay, muusoodkii, qofku markuu qoslayo uu muusoodo, uu dhoola caddeeyo. Xadathanii Caliy bnu Cabdillahi baa noo warray qaala wuxu uhi xadathana Sufyaan ayaa noo warramay can Ismaaciil can Qays qaala wuxu uhi samictu Jariira baan maq radiallahu canhu yaquul asagoo leh: maa ra'aanii rasuulu llahi, rasuulka Ilaahay ima arkin sala allahu calayhi wasalam, mundu aslamtu, markaan soo islaamay laga bilaabo, ilaa tabasama fii wajhi, mar alla markuu nabigu arkabo wuu qoslaya, wuu muusoonaya, macnaa wuu qoslaya markuu arko. Wa qaala rasuulu llahi sala allahu alay slam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: yadkhulu min hada albaab, albaabkan waxaa ka soo geli doono rajulun min khayri di yumnin calaa wajhi masxatu malakin, fadakhala Jariir, masha Allah. Wuxuu nabigu mar yidhi asagoo fadhiyo albaabkan waxaa kasoo geli doono rajulun, nin baa kasoo geli doono min khayri di yumnin, di yumnin, marxaban, oo yani ree yabaneed dadka ugu khayrka badnaa, ama yani wuxuu noqonayaa markaas barako iyo khayr, qofka ugu khayrka badan ah ayaa kasoo geli doona albaabkan.
Calaa wejhi wejigiisana masxatu malakin, malag baa sidaa u masaxay oo malag masaxidiisa wejigiisa ka muuqanaya inuu gacanta mariyo. Fadakhala Jariir baa kasoo galay albaabka, Jariir baa kasoo galay. Yani waa manqabo uu Jariir lahaa way, in cajiiba way. Jariir bin Cabdillahi, ninkii nabiga kula ballamay calayhi salaatu wasalaam, waxaan mubaayaca kula galay buu yihi qof kastoo muslima inaan u naseexeeyo, inaan u naseexeeyo. Marka dadka u naseexayn jiray, qofkuu raalli gelin jiray. Xataa waxay gaartay naseexadiisa, maadaama nabiga aan mubaayaca la galay ballan oga qaaday buu, qofka haddaan wax ka gadayo xataa shayga uu ka gaday meequu jooga, intaas inaan wax ugu dara haddaan intaa kugu dara ka warran, intaa ku waa fiicanta intaa igu darta, anuu intaasaan ku gadanaya. Markaasaan saan ugu sii wada ugu sii wada, laga yaabaa bur inta niskeeda inaan ku gaarsiiyo aan uga gadayaan siinaya. Xadathana Axmed ibnu Ciisa qala wuxu xadathana Cabdullahi bn Wahb qaala akhbarana Camr ibn Xaaris ana Abanadr xadatahu can Sulayman bn Yasaar can Caaishata zawji nabiyi sal lla alay slam qaalat: maa ra'aytu rasuula llahi sala allahu alay slam, rasuulka ilahi ma arag, daaxikan asagoo qoslaya qadu welig, xataa uriya minhu lahawaatuhu, ilaa nabiga dhabxanagiisa la arkay isagoo intuu aada u qoslay afka kala taagaagaa yidhi dhabxanagiisa la arkay, weliga ma arag bay tiri. Inamaa kaana yatabasamu, inamaa kaana yatabasamu sala allahu calayhi wasalam, wuu muusoon jiray u nabigu saa u dhoola cadayn jiray. Markuu aada wuxuu ula yaabo arkuu yar qoslaayo, macnaha waa micigiisaa la arki jiray, xataa badad anyaamuhu, micigiisaa soo muuqanaya oo markuu aada u qoslo markana dhoolasha bisuu saa u cadaynaya, muusood baa qosolkiisa. Laakiin nabigu qosol uu afkiisa ka buuxiyo dhaag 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 ugu yiri weligii ma arag, laguma arag, ma lagu arag. Marka qosolka noocaasa ma fiicno qofku qosolkiisa maaratay muusood. Qaalad waxay tiri: wa kaana wuxuu ahaa nabigu idaa ra'aa kayman, hadduu arko daruur isqabsatay, ow riixan, dabayl hadday soo kacdo, curifa fii wejhi, wejigiisa waa laga dareemi jiray xoogaa, yacni cabsi iyo argagax baa nabiga ku dhici jiray hadday dabayl kacdo ama daruur ay isi soo qabsato. Faqaala waxay tihi: yaa rasuul Allah, ina annaasa idaa ra'ow alkayma, dadku markay daruurta arkaan, farixuu, wayba farxaan, rajaa an yakuuna fiihi lmadar, roob inuu u da-ayba rajaynayaanu mar alku cerkiisa soo qabsado mugdin oo daruur isqabsato. Wa araaka, waxaan ku arkayaa, idaa ra'aytahu, markaad aragto, curifa fii wejhika alkaraahiya, wejigaaga waxaa laga dareemayaa dhibsasho aada dhibsanayso. Faqaala wuxuu yihi nabigu: yaa Caaishatu, Caaishoy, maa yu'minunii, maxaa iga aamin yeelaya, an yakuuna fiihi, an yakuuna inuu ahaado, fiihi fi lgaymi, daruurta, ama fi riixi, dabaysha, cadaabun, cadaab inuu ahaado. Cudiba, waa la cadaabay, qowmun qowm, biriixi, dabayl baa lagu cadaabay, qowmu Caad wey. Cudiba qowmun biriix waqad ra'aa qowmun minhu alcadaab, qoom baa waxay arkeen cirkii oo issoo qabsaday oo yani daruurtaas soo qabsatay, way arkeen alcadaaba bay arkeen, daruur buu sidaa camal soo qabsatay. Faqaaluu waxay yidhahdeen: haadaa caaridun mumdiruna, waa daruurna waraaminaysa, wala roob baa noo yimid, waana cadaabkoodii ogow, cadaabkii lagu halaagi lahaa wey. Marka mar alla markii maxaan ka ogahay wuxuu noqonaya miyaan ogahay? Markaasuu nabigu banaanku mar u baxaya, maruu soo gelaya, Ilahay buu baryaya, ina ka magangelaya, ina ka magangelaya. Baabu dixki, qosolkiibuu baabi. Xadathana Sulaymaan ibnu Daawuud Abu Rabiica qaala xadathana Ismaaciil ibnu Zakariya qaala xadathana Abu Raja can Burd can Makxuul buu ka wariy can Waathilata ibni Asqac can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal qaala nabiyu sala allahu alay laga shalaayayo caradaas maa keenaysa waxaas hadal xun inuu kaasoo baxan waa laga yaaba. Markaas markaasaa raba qofku inuu isceliyo way, qofku inuu isceliyo yaa la doonayaa way. Markay caradaa qabato iska aamuso, isceliyo, daawadiis waa saa. Midda kale, yani qofku inuu weysaysto caradu oga baaba'aysa. Maxaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, yani caradu waxay ka imaataa alghadabu min ashaydaan washaydaanu khuliqa min annaar. Carada shaydaanka xaggiisay ka imaataa, shaydaankana naartaa laga abuuray. Axadkiin haddii uu caroodo, naartana biyaa lagu dabiyaa. Axadkiin hadduu caroodo falyatawada, ha weysaysto, weysadaas carada bay ka biinaysa. Haddaad taagan tahay hadaad carooto waxaa rabaa inaad fadhiisato, haddaad fadhido ad lagaa xanaajiyo inaad seexato, caradu way kaa ba'aysaa. Wey waxyaalaha carada daawada u ah ee rasuulkeen noo sheegay wey calayhi salaatu wasalaam. Baabun alinbisaatu ila annaas, dadka oo bashaash loo noqdo iyo weji furan dadka aada la qaabisho wey.
Yani xataa wejiga bashaashka ehe furan ee faraxsan ee mar la arka dadka u qosleeyo waa sadaqa wey. Xadathana Maxamed ibnu Sinaan qaala xadathana Fulayx ibnu Sulaymaan qaala xadathana Hilaal ibnu Caliy can Cataa ibnu Yasaar qaala wuxuu laqiitu Cabdillahi ibni Camr ibni Caas radia allahu canhuma faqultu akhbirnii can sifati rasuuli llahi sala allahu alay slam fi tawraat. Cabdullaahi bni Camr ibni Caas baa waxaan ku iri buu yidhi, waxaad rasuulka iiga warantaa tilmaantii uu ku lahaa Tawraat, kitaabka la ohan jiray, kitaabka hore Tawraad aha. Fa qaala wuxuu yihi ajal, waan kaaga warramayaa. Wallaahi baan ku dhaartay innahu nabigu la mawsuufun waa la tilmaamay oo lagu sifeeyey fi Tawraat bibacdi sifatihi fi lqur'aan, sifaadka uu qur-aanku ku tilmaamay qaar ka mid aha Tawraadna ku qornay. Yaa ayuha nabiyu inaa arsalnaaka shaahidan wa mubashiran wa nadiira wa xirzan lilummiyiin anta cabdii wa rasuulii samaytuka almutawakil laysa bifadin walaa galiid walaa sakhaabin fi laswaaq walaa yadfacu bisayi'ati sayi'a walakin yacfuu wayakfir walan yaqbidahu allahu tacaala xataa yuqiima bihi almillata alcawjaa bian yaquluu laa ilaha ila allah wayaftaxuu biha acyunan cumya wa aadaanan summa wa quluuban gulfa. Saasaa ku qoranayd bir Tawraat. Yaa ayuha nabiyu, nabigano, inaa anagu arsalnaaka waan ku dirnay shaahidan xaal aad adoo markhaati ah wey, wa mubashiran xaal atay kii bishaaraynayo liman aamana bika qofkii ku raaco biljanna, wa nadiiran xaalaad ugu digayso qofkii ku beeniyo rasuulnimadaada diido binaari naar wey, wa xirzan lilummiyiin, ummiyiintana waxaad u tahay xirzi wey. Carabta ayaa la ohan jiray alumiyi. Anta cabdii, addoonkaygii baa tahay, wa rasuulii, rasuulkaygii baa tahay, samaytuka waxaan kugu magacaabay almutawakil, mutawakil baan kugu magacaabay, samaytuka almutawakila. Laysa bifadlin ma aha mid yacni fadli ahoo dabeecad xun ma aha, walaa khaliidin mid kakan ma aha oo qalbi kakan, walaa sakhaabin fi laswaaq mid suuqa ku qayliya ma aha, suuqa banaanka ku qayliyo, qayladu waa xun wey. Nabigu calayhi salaatu wasalaam yani wuxuu ahaa axsan annaasi khuluqan, qofka dadka ugu dabeecadda fiican buu ahaa. Wa inaka la calaa khuluqin cadiim ba ilahay, dabeecad weyn baad ku sugan tahay. Marka laysa bifadlin walaa khaliid, adag ma aha. Ilahay qur-aanka muxuu ku leeyahay? Fa bimaa raxmati min allahi linta lahum, naxariis ilaahay xaggiisa ka ahaatay ilaahay kugu abuuray yaa dadka ugu jilicday. Walow kunta fadan khaliida alqalbi, haddaad ahaan lahayd mid dabeecad xun oo qalbi kakan, lanfaduu min xawlik, way kaa kala carar lahayn dadku. Laysa bifadlin walaa khaliid walaa sakhaabin fi laswaaq, suuqa mid ku qayliyana ma ahayn, suuqa ku qayliyo. Yacni qofka dadka markii suuqa la joogo, meelaha la joogo, qaylada badan yani waa mur-a xumo wey, sharaf xumay kutusinaysaa wey. Qofku inuu akhlaaq leeyahay oo degan yahay baa la doonaya, markuu hadlayo tartiib u hadlayo oo dadka dhegaysto. Walaa yadfacu bisayi'ati sayi'a, xumaanta xumaan kuma reebo, oo markii la xumeeyo xumaan kuma bedelo, walaakin yacfuu wa yakfir, wuu cafiyaa qofkiina wuu iska dhaafaya. Marxaba. Walan yaqbidahu llahu tacaala, ilaahay ma qibloodo nabigaas xataa yuqiima, ilaa uu ilaahay ku toosiyo bihi nabiga almillata alcawjaa, diinta qalloocatay, millat alcawjaa oo diintii xaniifka ahayd ee toosnayd oo millata Ibraahim ahayd waa la qalloociyey, waa la bedelay, mogta gaalnima la geliyey, waxay ahayd amrayso o dhan baa laga tegay, way qalloocatay sooma, ilaahay baa ku toosinaya. Bian yaquuluu, waa inay yidhaahdaan laa ilaaha ila allah, dadku markaasay toosayaano millata Ibraahim bay ku toosayaan. Ilaahay Nabi Ibraahim wuxuu ka dhigay baa layidhi imaamu ahli daacati, inta ilaahay adeecday oo dhan imaam waxaa u ahaa Ibraahim, Nabi Ibraahim baa ilahay imaam uga dhigay. Maxaa yeele qolo kastaba diinta ay sheeganayaan waa diinta, anigu waxaan ku suganahay millata Ibraahim buu leeyay. Qolo kasta diinta Nabi Ibraahim baan haysanaa bay leeyihin. Marka ilaahay baa ka dhigay dadka ehlu daacada wanaagsan oo dhan ilahay inay u dhowaadaan rabo, imaam baa ilahay uga dhigay nabiga. Wayaftaxuu biha acyunan cumya, indho oo eber ah ayaa ilaahay ku furayaa, indho oo gaalnimo ku jiray iyo shirkii waxba kale oo kala ogeyn oon rabbi aqoonina sanam caabudayay baa ilaahay ku furaya.
Wa aadaanan summa, dhago eber ah yaa Ilaahay ku furaya. Wa quluuban gulfa, quluub yani qufulan oo daboolan yaa Ilahay ku furaya. Xadathana Cabdullahi ibnu Saalix qaala xadathanii Cabdulcaziiz ibnu Abi Salama can Hilaal ibni Abi Hilaal can Cadaa ibni Yasaar can Cabdillahi bni Camr bn Caas radi allahu canhuma qaal: ina hadihi alaaya, aayadan alatii fi lqur'aan, yaa ayuha nabiyu inaa arsalnaaka shaahidan wa mubashiran wa nadiira, suurat Axzaab ku jirtay, fi tawraati naxwo, sidaa la mid unbay tawraatna ugu taalay. Xadathana Isxaaq ibn Alcalaa qala wuxu uhi xadathana Camr ibn Xaaris qaala xadathani Cabdullaahi ibnu Salim Alashcariy can Maxamed ibn Abilwaliid yani Azabidiy can ibni Jaabir, wa huwa Yaxya bnu Jaabir wey, can Cabdiraxmaan ibni Jubayr ibnu Nufayr xadatahu ana abaahu xadatha anahu samica Mucaawiya radi allahu canhu yaquul: samictu nabiya sala allahu alayh waslm, nabiga ayaan maqlay, kalaaman, hadal baa nabiga ka maqlay, nafacani illaahu bihi, Ilaahay ugu anfacay. Samictuhu, waan maqlay nabiga, yaquulu asagoo le, ow qaala asagoo yii, ow qaala wuxuu yidhi: samictu rasuul Allah, rasuulka Ilaahay baan maqlay sala allahu alay slm, yaquulu asagoo le: innaka adigu idaa ittabacta ariiba fi nnaasi afsadtahum, fa inii laa atbacu riiba fiihim oo fa afsidahum. Wuxuu nabigu yiri buu ka maqlay buu yihi: innaka adigu idaa itabacta haddaad raacraacdo alriibata fi nnaas, waxa yacni yaro qarsoonay shakigu ku jira ee dadka dhexdooda haddaad raaraacdo oo dabagasho wax raaraadiso, afsadtahum, waad fasaadinaysaa. Marka lama raaraaco waxa yani dadka ceebahooda iyo wax shaki ku jira iyo wax lama aad ceebaha lama raadiyo, lama raadiyo. Fa inii laa atbacu riiba buu yii Mucaawiya. Wuxuu yidhi: anigu waxa shakiga ku jira ma raaraaca buu yidhi, fiihim, dadka dhexdooda, oo fa ufsidahum, aan fasahaadiyo. Xadathana Maxamed bn Cubaydillahi qaala xadathana Xaatim can Mucaawiya ibna Abi Muzarid can abiihi qaala samictu Abaa Hurayrata radi allahu canhu yaquul: samica udunaaya, labadeyda dhagood waxay maqleen, haataani oo labadan ah, wa basura caynaaya, labadeeda indhood waxay arkeen, haataani oo kuwana, rasuul Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay ayay arkayeen labadeeda indhood, labadeeda dhagoodna ay maqlayeen. Akhada biyadayhi, labadiisa gacmood asagoo ku qabtay, jamiican bikafay Alxasan aw Ilxusein radi allahu canhu, Xasan binu Cali ama Xusein binu Cali labadiisa kaf buu nabiga labada gacmood saa ugu qabtay, labadiisa gacmood saa ugu qabtay. Wa qadamayhi calaa qadami rasuuli llahi sala allahu alay slam, labada lugoodna wuxuu ku istaajiyey lugihiisu ku istaajiyey. Wa rasuul lah sal sl yaqul, wuxuu leeyay: irqa, soo kor, kor usoo fuul. Qaala wuxuu yihi: faraqa alghulaamu, wiilkii yaraa wuu soo koray oo nabigu fadhiyaa, saas u fadhiyay, lugihiisa intuu kusoo istaajiyey ayuu yihi: soo soco, kor usoo soco. Xataa wadaca qadamayhi calaa sadri rasuuli llahi sala allahu alay slm. Wiilkiisa usoo socday, usoo socday, halka laabta nabiga ayuu ku taagan yahay wiilkii, gacmuu saa u hayaa nabigu soo saas u fadhiyaa. Marka lugihiisa kusoo istaajiyey, hore uu soo socodsiinaya ilaa uu halkaas lugihiisa ay imaadeen uu ku istaagay nabiga laabtiisa. Uma qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu ku yidhi: iftax faaka, afka fur, afkaaga yani fur buu ku yidhi wiilkii. Uma qabalahu, nabigu waa dhunkaday. Uma qaala wuxuu yihi: allahuma axibuhu, ilaahu waan jeclahay, allahuma uxibuhu, anigu waan jeclahay, fa uxibuhu fa ini allahuma allahayow axibuhu jeclowne, fa inii anigu uxibuhu waan jeclahay, ilaahu waan jeclahay, adiguna ka raali noqo. Saasuu markaa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Baabu tabasumi, nabiga dabacadiisa u wanaagsaneyd oo caruurtiisa yani suu carruurta u ciyaarsiin jiray isuu ahaa, yani nabigu sunkuu ku qaadi jiray saari jiray saas. Baabu tabasumi, tabasumkiibuu u baab yahay, muusoodkii, qofku markuu qoslayo uu muusoodo, uu dhoola cadeeyo. Xadathanii Caliy bnu Cabdillahi baa noo warray qaala wuxu uhi xadathana Sufyaan ayaa noo warramay can Ismaaciil can Qays qaala wuxu uhi samictu Jariira baan maq radi allahu canhu yaquul asagoo leh: maa ra'aanii rasuulullahi, rasuulka Ilaahay ima arkin sala allahu calayhi wasalam, mundu aslamtu, markaan soo islaamay laga bilaabo, ilaa tabasama fii wajhi, mar alla markuu nabigu arkabo wuu qoslaya, wuu muusoonaya, yani wuu qoslaya markuu arko. Wa qaala rasuulu llahi sala allahu alay slam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: yadkhulu min hada albaab, albaabkan waxaa kasoo geli doono rajulun min khayri di yumnin calaa wajhi masxatu malakin, fadakhala Jariir, masha Allah. Wuxuu nabigu mar yidhi asagoo fadhiyo albaabkan waxaa kasoo geli doono rajulun, nin baa kasoo geli doono min khayri Dii yumnin, dii yumnin, marxaba, oo yani ree Yabaneed dadka ugu khayrka badnaa, ama yani wuxuu noqonayaa markaas barako iyo khayr, qofka ugu khayrka badan ah ayaa kasoo geli doona albaabkan. Calaa wejhi, wejigiisana masxatu malakin, malag baa sidaa u masaxay oo malag masaxidiisa wejigiisa ka muuqanaya inuu gacanta mariyo. Fataqala Jariir baa kasoo galay albaabka, Jariir baa kasoo galay. Yani waa manqabo uu Jariir lahaa waay, in cajiiba way Jariir bin Cabdillahi, ninkii nabiga kula ballamay calayhi salaatu wasalaam, waxaan mubaayaca kula galay buu yihi qof kastoo muslima inaan u naseexeeyo, inaan u naseexeeyo. Marka dadka u naseexayn jiray, qofkuu raalli gelin jiray, xataa waxay gaartay naseexadiisa, maadaama nabiga aan mubaayaca la galay ballan oga qaaday buu yiri, qofka haddaan wax ka gadayo xataa shaygu ka gaday meequ jooga intaas inaan wax ugu dara, haddaan intaa kugu dara ka warran intaa waa fiicanta hadaa igu darta, anu intaasaan ku gadanaya, markaasaan saan ugu sii wado ugu sii wada, waa laga yaabaa bur inta niskeeda inaan ku gaarsiiyo aan uga gadayaan siinaya. Xadathana Axmed ibnu Ciisa qala wuxu xadathana Cabdullahi bn Wahab qaala akhbarana Camr ibn Xaaris ana Abanadr xadatahu can Sulaymaan bn Yasaar can Caaishata zawji nabiyi sal lla alay slam qaalat maa ra'aytu rasuula llahi sala allahu alay slam, rasuulka ilahi ma arag daaxikan isagoo qoslay qadu welig, xataa uriya minhu lahawaatuhu, ilaa nabiga dhabxanagiisa la arkay, isagoo intuu aada u qoslay afka kala taagaagaa yiro dhabxanagiisa la arkay, weliga ma arag bay tahay. Inamaa kaana yatabasamu, inamaa kaana yatabasamu sala allahu calayhi wasalam, wuu muusoon jiray u nabigu saa u dhoola cadayn jiray. Markuu aada wuxuu ula yaabo arko yar qoslaayo, macnaha waa micigiisaa la arki jiray, xataa badad anyaamuhu, micigiisaa soo muuqanaya oo markuu aada u qoslo, markana dhoolasha bisuu saa u cadaynaya, muusood baa qosolkiisa. Laakiin nabigu qosol uu afkiisa ka buuxiyo dhaa dhaa uu yiri weligii ma arag, laguma arag, ma lagu arag. Marka qosolka noocaasa ma fiicno qofku qosolkiisa maaratay muusood. Qaalad waxay tiri wa kaana wuxuu ahaa nabigu idaa ra'aa kayman, hadduu arko daruur isqabsatay ow riixan dabayl hadday soo kacdo, curifa fii wejhi, wejigiisa waa laga dareemi jiray xoogaa, yacni cabsi iyo argagax baa nabiga ku dhici jiray hadday dabayl kacdo ama daruura isi soo qabsato. Faqaala waxay tihi yaa rasuul Allah, ina annaasa idaa ra'ow alkayma, dadku markay daruurta arkaan farixuu wayba farxaan, rajaa an yakuuna fiihi madar, roob inuu u da-ayba rajaynayaanu mar alku cerkiisa soo qabsado mugdiba oo daruur isqabsato. Wa araaka waxaan ku arkayaa idaa ra'aytahu markaad aragto curifa fii wejhika alkaraahiya, wejigaaga waxaa laga dareemayaa dhibsasho aada dhibsanayso. Faqaala wuxuu yihi nabigu yaa Caaishatu, Caaishoy, maa yu'minunii, maxaa iga aamin yeelaya an yakuuna fiihi, an yakuuna inuu ahaado fiihi fi lgaymi daruurta ama fi riixi dabaysha cadaabun, cadaab inuu ahaado. Cudiba waa la cadaabay qowmun qowm biriixi dabayl baa lagu cadaabay, qowmu Caad wey. Cudiba qowmun biriix waqad ra'aa qowmun minhu alcadaab, qoom baa waxay arkeen cirkii oo issoo qabsaday oo yani daruurtaasi soo qabsatay, way arkeen alcadaaba bay arkeen, daruur buu sida camal soo qabsatay. Faqaaluu waxay yidhahdeen haadaa caaridun mumdiruna, waa daruurna waraaminaysa, ole roob baa noo yimid, waana cadaabkoodii ogow, cadaabkii lagu halaagi lahaa wey. Marka mar alla markii maxaan ka ogahay wuxuu noqonaya miyaan ogahay? Markaasuu nabigu banaanku mar u baxaya, maruu soo gelaya, ilaahay buu baryaya, ina ka magangelaya, ka magangelaya. Baabu dixki, qosolkiibuu baabi. Xadathana Sulaymaan ibnu Daawuud Abu Rabiica qaala xadathana Ismaaciil ibnu Zakariya qaala xadathana Abu Raja can Burd can Makxuul buu ka wariy can Waathilata ibni Asqac can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal qaala nabiyu sala allahu alayh samictuhu waan maqlay nabiga yaquulu asagoo le, ow qaala asagoo ow qaala wuxuu yidhi samictu rasuula Allah, rasuulka ilaahi baan maqlay sala allahu alay sl yaquulu asagoo le inaka adigu idaa itabacta ariiba fi nnaasi afsadtahum fa inii laa atbacu riiba fiihim oo fa afsidahum. Wuxuu nabigu yiri buu ka maqlay buu yidhi innaka adigu idaa itabacta haddaad raacraacdo alriibata fi nnaas, waxa yacni yaro qarsoonay shakigu ku jira ee dadka dhexdooda haddaad raaraacdo oo dabagasho oo wax raaraadiso, afsadtahum waad fasaadinaysaa. Marka lama raaraaco waxa yacni dadka ceebahooda iyo wax shaki ku jira iyo wax lama aad ceebaha lama raadiyo, lama raadiyo. Fa inii laa atbacu riiba buu Mucaawiya wuxuu yidhi anigu waxa shakiga ku jira ma raaraaca buu yidhi fiihim dadka dhexdooda oo fa ufsidahum aan fasahaadiyo. Xadathana Maxamed bn Cubaydillahi qaala xadathana Xaatim can Mucaawiya ibna Abi Muzarid can abiihi qaala wuxuu samictu Abaa Hurayrata radi allahu canhu yaquul samica udunaaya, labadeyda dhagood waxay maqleen haataani oo labadan ah, wa basura caynaaya, labadeeda indhood waxay arkeen haataani oo kuwana rasuul Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay ayay arkayeen labadeeda indhood, labadeeda dhagoodna ay maqlayeen. Akhada biyadayhi, labadiisa gacmood asagoo ku qabtay jamiican bikafay Alxasan aw Ilxusein radi allahu canhu, Xasan binu Cali ama Xuseen binu Cali labadiisa kaf buu nabiga labada gacmood saa ugu qabtay, labadiisa gacmood saa ugu qabtay. Wa qadamayhi calaa qadami rasuuli llahi sala allahu alay slam, labada lugoodna wuxuu ku istaajiyey lugihiisu ku istaajiyey. Wa rasuul lah sal sl yaqul wuxuu leeyay irqa, soo kor, kor usoo fuul. Qaala wuxuu yihi faraqa alghulaamu, wiilkii yaraa wuu soo koray oo nabigu fadhiyaa, saas u fadhiyay, lugihiisa intuu kusoo istaajiyey ayuu leey soo soco, kor usoo soco, xataa wadaca qadamayhi calaa sadri rasuuli llahi sala allahu alay wasalam. Wiilkiisa usoo socday usoo socday, halka laabta nabiga ayuu ku taagan yahay wiilkii, gacmuu saa u hayaa nabigu soo saas u fadhiyaa, marka lugihiisa kusoo istaajiyey hore ugu soo socodsiinaya ilaa uu halkaas lugihiisa ay imaadeen uu ku istaagay laabtiisa. Uma qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu ku yidhi iftax faaka, afka fur, afkaaga yani fur buu ku yidhi wiilkii. Uma qabalahu, nabigu waa dhunkaday. Uma qaala wuxuu yihi allahuma axibuhu, ilaahu waan jeclahay, allahuma uxibuhu, anigu waan jeclahay, fa uxibuhu fa ini allahuma allahayow axibuhu jeclow dheh, fa inii anigu uxibuhu waan jeclahay, ilaahu waan jeclahay, adiguna ka raalli noqo. Saasuu markaa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Baabu tabasumi, nabigu dabeecadiisa u wanaagsaneyd oo caruurtiisa yani suu carruurta u ciyaarsiin jiray isuu ahaa yani nabigu sunkuu ku qaadi jiray saari jiray saas aga. Baabu tabasumi, tabasumkiibu u baab yahay, muusoodkii, qofku markuu qoslayo uu muusoodo, uu dhoola caddeeyo. Xadathanii Caliy bnu Cabdillahi baa noo warray qaala wuxu uhi xadathana Sufyaan ayaa noo warramay can Ismaaciil can Qays qaala wuxu uhi samictu Jariira baan maq radi allahu canhu yaquul asagoo leh maa ra'aanii rasuulu llahi, rasuulka Ilaahay ima arkin sala allahu calayhi wasalam mundu aslamtu, markaan soo islaamay laga bilaabo, ilaa tabasama fii wajhi, mar alla markuu nabigu arkabo wuu qoslaya, wuu muusoonaya, macnaa wuu qoslaya markuu arko. Wa qaala rasuulu llahi sala allahu alay slam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi yadkhulu min hada albaab, albaabkan waxaa kasoo geli doono rajulun min khayri di yumnin calaa wajhi masxatu malakin fadakhala Jariir. Masha Allah. Wuxuu nabigu mar yidhi asagoo fadhiyo albaabkan waxaa kasoo geli doono rajulun, nin baa kasoo geli doono min khayri di yumnin, di yumnin, marxaba, oo yani ree yabaneed dadka ugu khayrka badnaa, ama yani wuxuu noqonayaa markaas barako iyo khayr, qofka ugu khayrka badan ah ayaa kasoo geli doona albaabkan. Calaa wejhi, wejigiisana masxatu malakin, malag baa sidaa u masaxay oo malag masaxidiisa wejigiisa ka muuqanaya inuu gacanta mariyo. Fadakhala Jariir baa kasoo galay albaabka, Jariir baa kasoo galay. Yani waa manqabo uu Jariir lahaa waay, nin cajiiba way Jariir bin Cabdillahi, ninkii nabiga kula ballamay calayhi salaatu wasalam, waxaan mubaayaca kula galay buu yihi qof kastoo muslima inaan u naseexeeyo, inaan u naseexeeyo. Marka dadka u naseexeyn jiray, qofkuu raalli gelin jiray, xataa waxay gaartay naseexadiisa maadaama nabiga aan mubaayaca la galay ballanka oga qaaday buu yiri, qofka haddaan wax ka gadayo xataa shaygu ka gaday meequ jooga intaas inaan wax ugu dara haddaan intaa kugu dara ka warran intaa ku waa fiicanta intaa igu darta anu intaasaan ku gadanaya, markaasaan saan ugu sii wado ugu sii wada laga yaabaa bur inta niskeeda inaan ku gaarsiiyo aan ugu gadaya aan siinaya. Xadathana Axmed ibnu Ciisa qala wuxu uhi xadathana Cabdullahi bn Wahb qaala akhbarana Camr ibn Xaaris ana Abanadr xadatahu can Sulayman bn Yasaar can Caaishata zawji nabiyi sal lla alay slam qaalat maa ra'aytu rasuula llahi sala allahu alay slam, rasuulka ilahi ma arag daaxikan asagoo qoslaya qadu welig xataa uriya minhu lahawaatuhu, ilaa nabiga dhabxanagiisa la arkay isagoo intuu aada u qoslay afka kala taagaagaa yidhi dhabxanagiisa la arkay weliga ma arag baytan. Inamaa kaana yatabasamu, inamaa kaana yatabasamu sala allahu calayhi wasalam, wuu muusoon jiray u nabigu saa u dhoola caddayn jiray.
Markuu aad wuxuu ola yaabo arkuu yar qoslaayo, macnaha waa micigiisaa la arki jiray, xataa badad ayaamuhu, micigiisaa soo muuqanaya oo markuu aada u qoslo, markana dhoolasha bisuu saa u cadaynaya, muusood baa qosolkiisa. Laakiin nabigu qosol uu afkiisa ka buuxiyo dhaag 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 ugu yiri weligii maarag laguma arg, ma lagu arg. Marka qosolka noocaasa ma fiicno qofku qosolkiisa maaratay muusood. Qaalad waxay tihi wa kaana wuxuu ahaa nabigu idaa ra'aa kayman, hadduu arko daruur isqabsatay, ow riixan dabayl hadday soo kacdo, curifa fii wejhi, wejigiisa waa laga dareemi jiray xoogaa, yacni cabsi iyo argagax baa nabiga ku dhici jiray hadday dabayl kacdo ama daruur ay isu soo qabsato. Faqaala waxay tihi yaa rasuul Allah, ina annaasa idaa ra'ow alkayma, dadku markay daruurta arkaan, farxuu wayba farxaan, rajaa an yakuuna fiihi madar, roob inuu u da-ayba rajaynayaano mar alku cerkiisa soo qabsado mugdin oo daruur isqabsato. Wa araaka waxaan ku arkayaa idaa ra'aytahu markaad aragto curifa fii wejhika alkaraahiya, wejigaaga waxaa laga dareemayaa dhibsasho aada dhibsanayso. Faqaala wuxuu yihi nabigu yaa Caaishatu, Caaishoy, maa yu'minunii, maxaa iga aamin yeelaya an yakuuna fiihi, an yakuuna inuu ahaado fiihi fi lgaymi daruurta ama fi riixi dabaysha cadaabun, cadaab inuu ahaado. Cudiba waa la cadaabay qowmun qowm biriixi dabayl baa lagu cadaabay, qowmu Caad wey. Cudiba qowmun biriix waqad ra'aa qowmun minhu alcadaab, qoom baa waxay arkeen cirkii oo issoo qabsaday oo yani daruurtaasi soo qabsatay, way arkeen alcadaaba bay arkeen, daruur buu sida camal soo qabsatay. Faqaaluu waxay yidhahdeen haadaa caaridun mumdiruna, waa daruurna waraabinaysa, wala roob baa noo yimin, waana cadaabkoodii ogow, cadaabkii lagu halaagi lahaa wey. Marka mar alla markii maxaan ka ogahay wuxuu noqonaya miyaan ogahay? Markaasuu nabigu banaankuu mar u baxaya, maruu soo gelaya, Ilaahay buu baryaya, ila ka magangelaya, ilahay ka magangelaya. Baabu dixki, qosolkiibuu baabi. Xadathana Sulaymaan ibnu Daawuud Abu Rabiica qaala xadathana Ismaaciil ibnu Zakariya qaala xadathana Abu Raja can Burd can Makxuul buu ka wariy can Waathilata ibni Asqac can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal qaala nabiyu sala allahu alayh calaa wajhi masxatu malakin fadakala Jariir. Masha Allah. Wuxuu nabigu mar yidhi asagoo fadhiyo albaabka waxaa kasoo geli doono rajulu, nin baa kasoo geli doono min khayr di yumnin, di yumnin, marxaba, oo yani ree yabaneed dadka ugu khayrka badnaa, ama yani wuxuu noqonayaa markaas barako iyo khayr qofka ugu khayrka badan ah ayaa kasoo geli doona albaabkan. Calaa wejhi, wejigiisana masxatu malakin, malag baa sidaa u masaxay oo malag masixidiisa wejigiisa ka muuqanaya inuu gacanta mariyo. Fadakala Jariir baa kasoo galay albaabka, Jariir baa kasoo galay. Yani waa manqaba uu Jariir lahaa waay, in cajiiba way Jariir bin Cabdillahi, ninkii nabiga kula ballamay calayhi salaatu wasalaam, waxaan mubaayaca kula galay buu yiri qof kastoo muslima inaan u naseexeeyo, inaan u naseexeeyo. Marka dadka u naseexeyn jiray, qofkuu raalli gelin jiray, xataa waxay gaartay naseexadiisa maadaama nabiga aan mubaayaca la galay ballan oga qaaday buu yiri, qofka haddaan wax ka gadayo xataa shayga uu ka gaday meequ jooga intaas inaan wax ugu dara, haddaan intaa kugu dara ka warran, intaa waa fiicanta intaa igu darta, anu intaasaan ku gadanaya, markaasaan saan ugu sii wada ugu sii wada, waa laga yaabaa bur inta niskeeda inaan ku gaarsiiyo aan uga gadayaan siinaya. Xadathana Axmed ibnu Ciisa qala wuxu uhi xadathana Cabdullahi bn Wahab qaala akhbarana Camr ibn Xaaris ana Abanadr xadatahu can Sulaymaan bn Yasaar can Caaishata zawji nabiyi sal lla alay slam qaala maa ra'aytu rasuula llahi sala allahu alay slam, rasuulka ilahi ma arag daaxikan asagoo qoslay qadu welig xataa uriya minhu lahawaatuhu, ilaa nabiga dhabxanagiisa la arkay, isagoo intuu aada u qoslay afka kale taagaagaa dhabxanagiisa la arkay, weliga ma arag bay tari. Inamaa kaana yatabasamu, inamaa kaana yatabasamu sala allahu calayhi wasalam, wuu muusoon jiray u nabigu saa u dhoola cadayn jiray. Markuu aad wuxuu ola yaabo arkuu yar qoslaayo, macnaha waa micigiisaa la arki jiray, xataa badad ayaamuhu, micigiisaa soo muuqanaya oo markuu aada u qoslo, markana dhoolasha bisuu saa u cadaynaya, muusood baa qosolkiisa. Laakiin nabigu qosol uu afkiisa ka buuxiyo dhaag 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 ugu yiri weligii maarag laguma arag, ma lagu arag. Marka qosolka noocaasa ma fiicno qofku qosolkiisa maaratay muusood. Qaalad waxay tiri wa kaana wuxuu ahaa nabigu idaa ra'aa kayman, hadduu arko daruur isqabsatay ow riixan dabayl hadday soo kacdo, curifa fii wejhi, Wejigiisa waa laga dareemi jiray xoogaa, yacni cabsi iyo argagax baa nabiga ku dhici jiray hadday dabayl kacdo ama daruura isi soo qabsato. Faqaala waxay tihi: yaa rasuul Allah, ina annaasa idaa ra'ow alkayma, dadku markay daruurta arkaan, farixuu, wayba farxaan, rajaa an yakuuna fiihi lmadar, roob inuu u da-ayba rajaynayaanu mar alku cirkiisa soo qabsado, mugdin oo daruur isqabsato. Wa araaka, waxaan ku arkayaa, idaa ra'aytahu, markaad aragto, curifa fii wajhika alkaraahiya, wejigaaga waxaa laga dareemayaa dhibsasho aada dhibsanayso. Faqaala wuxuu yihi nabigu: yaa Caaishatu, Caaishoy, maa yu'minunii, maxaa iga aamin yeelaya, an yakuuna fiihi, an yakuuna inuu ahaado, fiihi fi lgaymi, daruurta, ama fi riixi, dabaysha, cadaabun, cadaab inuu ahaado. Cudiba, waa la cadaabay, qowmun qowm, biriixi, dabayl baa lagu cadaabay, qowmu Caad wey. Cudiba qowmun biriix waqad ra'aa qowmun minhu alcadaab. Qoom baa waxay arkeen cirkii oo issoo qabsaday oo yani daruurtaas soo qabsatay way arkeen, alcadaaba bay arkeen, daruur buu sida camal soo qabsatay. Faqaaluu, waxay yidhahdeen: haadaa caaridun mumdiruna, waa daruurna waraaminaysa ole roob baa noo yimi, waana cadaabkoodii ogow, cadaabkii lagu halaagi lahaa wey. Marka mar alla markii maxaan ka ogahay wuxuu noqonaya miyaan ogahay? Markaasuu nabigu banaankuu mar u baxaya, maruu soo gelaya, Ilaahay buu baryaya, ka magangelaya. Baabu dixki, qosolkiibu baabi. Xadathana Sulaymaan ibnu Daawuud Abu Rabiica qaala xadathana Ismaaciil ibnu Zakariya qaala xadathana Abu Raja can Burd can Makxuul buu ka wariy can Waasilata ibni Asqac can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal qaala nabiyu sala allahu alay inamaa kaana yatabasamu, inamaa kaana yatabasamu sala allahu alayhi wasalam, wuu muusoon jiray u nabigu saa u dhoola cadayn jiray. Markuu aad wuxuu ula yaabo arkuu yar qoslaayo, macnaha waa micigiisaa la arki jiray, xataa badad ayaamuhu, micigiisaa soo muuqanaya oo markuu aada u qoslo, markana dhoolasha bisuu saa u cadaynaya, muusood baa qosolkiisa. Laakiin nabigu qosol uu afkiisa ka buuxiyo dhaag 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 igu yiri weligii maarag laguma arg, ma lagu arag. Marka qosolka noocaasa ma fiicno qofku qosolkiisa maaratay muusoodi. Qaalad waxay tihi: wa kaana wuxuu ahaa nabigu idaa ra'aa kayman, hadduu arko daruur isqabsatay, ow riixan, dabayl hadday soo kacdo, curifa fii wajhi, wejigiisa waa laga dareemi jiray, xoogaa yacni cabsi iyo argagax baa nabiga ku dhici jiray hadday dabayl kacdo ama daruura isi soo qabsato. Faqaala waxay tihi: yaa rasuul Allah, ina annaasa idaa ra'ow alkayma, dadku markay daruurta arkaan, farixuu, wayba farxaan, rajaa an yakuuna fiihi lmadar, roob inuu u da-ayba rajaynayaanu mar alku cirkiisa soo qabsado, mugdin oo daruur isqabsato. Wa araaka, waxaan ku arkayaa, idaa ra'aytahu, markaad aragto, curifa fii wajhika alkaraahiya, wejigaaga waxaa laga dareemayaa dhibsasho aada dhibsanayso. Faqaala wuxuu yihi nabigu: yaa Caaishatu, Caaishoy, maa yu'minunii, maxaa iga aamin yeelaya, an yakuuna fiihi, an yakuuna inuu ahaado, fiihi fi lgaymi, daruurta, ama fi riixi, dabaysha, cadaabun, cadaab inuu ahaado. Cudiba, waa la cadaabay, qowmun qowm, biriixi, dabayl baa lagu cadaabay, qowmu Caad wey. Cudiba qowmun biriix waqad ra'aa qowmun minhu alcadaab. Qoom baa waxay arkeen cirkii oo issoo qabsaday oo yani daruurtaasi soo qabsatay way arkeen, alcadaaba bay arkeen, daruur buu sida camal soo qabsatay. Faqaaluu, waxay yidhahdeen: haadaa caaridun mumdiruna, waa daruurna waraaminaysa ole roob baa noo yimi, waana cadaabkoodii ogow, cadaabkii lagu halaagi lahaa wey. Marka mar alla markii maxaan ka ogahay wuxuu noqonaya miyaan ogahay? Markaasuu nabigu banaankuu mar u baxaya, maruu soo gelaya, Ilaahay buu baryaya, ka magangelaya. Baabu dixki, qosolkiibu baabi. Xadathana Sulaymaan ibnu Daawuud Abu Rabiica qaala xadathana Ismaaciil ibnu Zakariya qaala xadathana Abu Raja can Burd can Makxuul buu ka wariy can Waasilata ibni Asqac can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal qaala nabiyu sala allahu alay yaanu mar alku cirkiisa soo qabsado, mugdin oo daruur isqabsato. Wa araaka, waxaan ku arkayaa, idaa ra'aytahu, markaad aragto, curifa fii wajhika alkaraahiya, wejigaaga waxaa laga dareemayaa dhibsasho aada dhibsanayso. Faqaala wuxuu yihi nabigu: yaa Caaishatu, Caaishoy, maa yu'minunii, maxaa iga aamin yeelaya, an yakuuna fiihi, an yakuuna inuu ahaado, fiihi fi lgaymi, daruurta, ama fi riixi, dabaysha, cadaabun, cadaab inuu ahaado. Cudiba, waa la cadaabay, qowmun qowm, biriixi, dabayl baa lagu cadaabay, qowmu Caad wey. Cudiba qowmun biriix Waqad ra'aa qawmun minhu alcadaab, qoom baa waxay arkeen cirkii oo issoo qabsaday oo yani daruurtaas ay soo qabsatay. Way arkeen alcadaaba bay arkeen, daruur buu sida camal bay soo qabsatay. Faqaaluu waxay yidhahdeen haadaa caaridun mumdiruna, waa daruurna waraabinaysa, wala roob baa noo yimid, waana cadaabkoodii ogow, cadaabkii lagu halaagi lahaa wey. Marka mar alla markii maxaan ka ogahay wuxuu noqonaya miyaan ogahay? Markaasuu nabigu banaanku mar u baxaya, maruu soo gelaya, Ilaahay buu baryaya, ina ka magangelaya. Baabu dixki, qosolkiibuu baabi. Xadathana Sulaymaan ibnu Daawuud Abu Rabiica qaala xadathana Ismaaciil ibnu Zakariya qaala xadathana Abu Raja can Burd can Makxuul buu ka wariy can Waathilata ibni Asqac can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal qaala nabiyu sala allahu alay qowmun minhu alcadaab, qoom baa waxay arkeen cirkii oo issoo qabsaday oo yani daruurtaas ay soo qabsatay. Way arkeen alcadaaba bay arkeen, daruur buu sida camal bay soo qabsatay. Faqaaluu waxay yidhahdeen haadaa caaridun mumdiruna, waa daruurna waraabinaysa, wala roob baa noo yimid, waana cadaabkoodii ogow, cadaabkii lagu halaagi lahaa wey. Marka mar alla markii maxaan ka ogahay wuxuu noqonaya miyaan ogahay? Markaasuu nabigu banaanku mar u baxaya, maruu soo gelaya, Ilaahay buu baryaya, ina ka magangelaya. Baabu dixki, qosolkiibuu baabi. Xadathana Sulaymaan ibnu Daawuud Abu Rabiica qaala xadathana Ismaaciil ibnu Zakariya qaala xadathana Abu Raja can Burd can Makxuul buu ka wariy can Waathilata ibni Asqac can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal qaala nabiyu sala allahu alay. Marka mar alla markii maxaan ka ogahay wuxuu noqonaya miyaan ogahay? Markaasuu nabigu banaanku mar u baxaya, maruu soo gelaya, Ilaahay buu baryaya, ina ka magangelaya. Baabu dixki, qosolkiibuu baabi. Xadathana Sulaymaan ibnu Daawuud Abu Rabiica qaala xadathana Ismaaciil ibnu Zakariya qaala xadathana Abu Raja can Burd can Makxuul buu ka wariy can Waathilata ibni Asqac can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal qaala nabiyu sala allahu alay baabi. Xadathana Sulaymaan ibnu Daawuud Abu Rabiica qaala xadathana Ismaaciil ibnu Zakariya qaala xadathana Abu Raja can Burd can Makxuul buu ka wariy can Waathilata ibni Asqac can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal qaala nabiyu sala allahu alay Raja can Burd can Makxuul buu ka wariy can Waathilata ibni Asqac can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal qaala nabiyu sala allahu alay Waathilata ibni Asqac can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal qaala nabiyu sala allahu alay anhu qaal qaala nabiyu sala allahu alay nabiyu sala allahu alay allahu alay.